In ka badan 100 xildhibaan ayaa saxiixay mooshin deg deg ah oo xilka looga qaadayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War saxaafadeed. Kulan xildhibaanada Golaha Shacabka ay maanta isugu yimaadeen islamarkaana kaga arrinsanayeen xirnaanshaha kalfadhiga lixaad ee golaha iyo howlaha ballaaran ee horyaala iyo soo jeedinta mooshin xildhibaanada Golaha Shacabka ay ka keeneen guddoonka baarlamaanka ayaa waxaa dood iyo falanqeyn dheer kadib isla qaateen inuu yaallo mooshin dhammaystiran oo ka dhana guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaasoo yimid kadib markii uu ku xadgudbay dastuurka dalka, xeer hoosaadka golaha iyo shuruucda dalka.
Baarlamaankana wuxuu u xiran yahay guddoomiye Aadan Madoobe. Annaga arrintaasi maalinta qiyaamaha Ilaahay nama weydiin doono. Waxaana rajaynaynaa warka kan inuu maqli doono, uu baarlamaanka dib u furi doono.
Xildhibaanada Golaha Shacabka oo halkaa iskugu yimid muddooyinkaana shaqo kala duwan waday, waxaan aaminsanahay inay tahay tanu 3dii sano baarlamaanka wixii ka khasaaray ayay horta xildhibaanadu ka jawaabayaan marka ugu horreyso.
Beryahan waxay suuqa gashteen baarlamaanka wuxuu u xiran yahay xildhibaano yar. Arrintaas arrin beenne waaye. Xildhibaanadu mooshin ayay ka keeneen Sheekh Aadan Madoobe. Maalintii mooshinkaas ee golaha uu ka dhex bilaabmay ayuu Aadan Madoobe xiray baarlamaanka, asagoona uu xiran yahay, annaga nooma xiro.
Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in Aadan Madoobe uu qaatay furihii xaruntii Golaha Shacabka? Maxay tahay eedaynta culus ee ay jeediyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku shiray magaalada Muqdisho? Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahin cusub oo ka soo korortay shir deg deg ah oo xildhibaano gaaraya 100 xildhibaan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay inay gudbiyeen mooshin midkii ugu dambeeyey ah, isla markaana xilka looga qaadayo guddoomiyaha Golaha Shacabka. Soo dhowaada saaxiibayaal. Marka hore muuqaalka inta aanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad muuqaalkan like saartaan, meel dheerna aad gaarsiisaan, si dabcan dadka halkan ku xiran ay u gaaraan wararka iyo barnaamijyada aynu halkan ku baahino. Haddaba aynu u gudagalno. Maalmahan oo dhan waxaa aada loo hadalhayay xiisadda siyaasadeed ee ka dhex taagan xarunta Golaha Shacabka, taas oo keentay in fadhiyo dhowr ah uu baaqdo ama ay u baaqdaan arrimahani darteed. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa isku furay kiis la aaminsan yahay inuu saameyn ku yeelan karo xilkiisa siyaasadeed. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaana u gudbiyey mooshin ay iyagu wadeen, laakiin guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay inuusan mooshinkaasi aqbali karin. Laakiin mooshinkaasi wuxuu dhalay mooshin kale oo isla guddoomiyaha Golaha Shacabka laga keenay. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo Muqdisho ku shiray ayaa sheegay in xilka ay ka qaadayaan guddoomiyaha Golaha Shacabka, iyagoo sheegay Aadan Madoobe inuusan u qalmin inuu sii hogaamiyo baarlamaanka. Sababtana waxay ku sheegeen in aysan yacni mar dambe aqbali doonin in xildhibaanada baarlamaanka la jujuubo. Haddaba waa kuwan muuqaalka xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo sheegaya in iyaga oo gaaraya 100 xildhibaan ay gudbiyeen mooshin xilka looga tuurayo guddoomiyihii Golaha Shacabka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War saxaafadeed. Kulan xildhibaanada Golaha Shacabka ay maanta isugu yimaadeen islamarkaana kaga arrinsanayeen xirnaanshaha kalfadhiga lixaad ee golaha iyo howlaha ballaaran ee horyaala iyo soo jeedinta mooshin xildhibaanada Golaha Shacabka ay ka keeneen guddoonka baarlamaanka ayaa waxaa dood iyo falanqeyn dheer kadib isla qaateen inuu yaallo mooshin dhammaystiran oo ka dhana guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaasoo yimid kadib markii uu ku xadgudbay dastuurka dalka, xeer hoosaadka golaha iyo shuruucda dalka. Iyadoo kalfadhigii lixaad uu furan yahay ku dhowaad 3 biloodna aanu wax shaqo ah yeelan, haddana fadhiyada golaha uu u xiran yahay guddoonka baarlamaanka si khilaafsan sharciga, si ulakacna loo hakiyey howlihii shaqo ee baarlamaanka kadib markii guddoonku uu ka war helay inuu jiro mooshin ka dhana. Maadaama mooshin sharci ah oo dhammaystiran oo xilka qaadista guddoomiyaha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ay keeneen in ka badan saddex dalool hal dalool xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya Yacni waxaan ula jeedaa inay keeneen in ka badan 100 xildhibaan oo u dhiganta tirada guud ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, si waafaqsan qodobka 65aad faqradiisa afraad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Haddaba sarraynta sharcigu ma aha qodob optional ama khiyaari ah ee waa tiirka ugu muhiimsan ee hagaya hay-adaha qaranka, sida ku cad qodobka afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka, waajibna ku ah mas-uuliyiinta qaranka inay u hoggaansamaan. Haddaba waxaan u soo jeedinaynaa guddoonka golaha shacabka inay furaan baarlamaanka oo u xiran muddo ka badan 2 isbuuc ama muddo ku dhow 2 isbuuc. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada golaha shacabka oo halkaa iskugu yimid muddooyinkaana shaqo kala duwan waday, waxaan aaminsanahay inay tahay tanu saddexdii sano baarlamaanka wixii ka khasaaray ayay horta xildhibaanadu ka jawaabayaan marka ugu horreyso. Saddexdii sano baarlamaanka uu shaqaynayey, waxaan u malaynayaa wax badan oo sharci darraa oo ummadda Soomaaliyeed aanan u cuntumin ay guddoonka baarlamaanka u bareereen ee la marsiiyey. Guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu ku dhiiraday intuu sharci darradii asaga uu 3 sano baarlamaanka uu ka dhex waday, wuxuu ku dhiiraday inuu yidhaahdo xildhibaan asagoo kale ah oo lasoo doortay inuu yidhaahdo xilkii ayaan kaa qaaday. Xildhibaan Abiib, Xildhibaan Abiib hawshu hadda waa ka weyn tahay. Kiiska xildhibaanada u yaalla Xildhibaan Abiib waa ka weyn tahay. Aadan Madoobe xildhibaan laga soo doortay deegaan la yidhahdo South West wa. Xildhibaan Abiib Awdal deegaan la yidhahdo laga soo doortay, deegaan iyo dad ayuu matalaa. Xildhibaan asagoo kale inuu intuu warqad iska soo qoro uu yidhahdo xilkii aan kaa qaaday, waxaan u malaynayaa tan ayada ah xisaabtankeeda ee laysaga hari maayo insha Allahu tacaala. Guddoomiyaha marka yuusan waxba dhihin 30 xildhibaan uu u xiran yahay baarlamaanka iyo 20 uu u xiran yahay. Mooshinka waxa saxiixay waa la yaqaanaa. Hadduu 30 yahay iyo hadduu 40 yahay waa la ogaanaya. Horta guddoomiyaha waxaan rabnaa baarlamaanka inuu furo, baarlamaankana uu shaqeeyo. Haddii uu diido guddoomiye Sheekh Aadan iyo labadiisa ku-xigeen inay baarlamaanka furaan, guddoonaa la dooranayaa, magaaladan hudheeladeeda lagu shirayaa, guryaha lagu shiraa, guddoonaana la dooranaa. Taasaynu ku bishaaraysanayaa. Baarlamaankaana uma sii xirnaan doono insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Xildhibaan Abiib oo saaxiibkeennana waa difaacaynaa. Arrinkan Abiib keligiis ma taagne, xildhibaanada 275-ta sharafkooda ayaa lagu soo xadgudbay. In lagu dhiirado xildhibaan in xilka laga qaado waxay la mid tahay 275-ta xildhibaan in xilka laga qaaday la mid tahay. Marka qof kastaba madaxiisa mayraha ku xirto. Baarlamaankan hadduu 3 sano sharci darre ka shaqaynaya, sharcigaan ka shaqaysiinayna insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Guddoonkana baaqaasaan u diraynaa: guddoomiyow, baarlamaanka fur, hoosaad soo fadhiisanaysaa, dhib ma qabtid, xildhibaan golaha shacabkaa tahay, 3 sana waa soo qaraabatay, waxaad soo cuni karta waa soo cuntay, Ilaahay ha kuu daaweeyo. Hadda kadib baarlamaankaasu sharci darro ma mari doono insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa baaqeenaas inuu u dheganuglaado asaga iyo guddoonkiisa intaba, intaas inay aqbali doonaan, u dheganuglaan doonaan, baarlamaankana ay furi doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raacsannahay xildhibaanada maanta halkan shirka ku lahaa. Waxaan rabaa inaan intaan ku daro intiisa isaga sheego aan ku daro. Beryahan waxay suuqa gashteen baarlamaanka wuxuu u xiran yahay xildhibaano yar. Arrintaas arrin beenne waaye. Xildhibaanadu mooshin ayay ka keeneen Sheekh Aadan Madoobe. Maalintii mooshinkaas ee golaha uu ka dhex bilaabmay ayuu Aadan Madoobe xiray baarlamaanka, asagoona uu xiran yahay, annaga nooma xiro. Waxaa muhiima marka in adduunweynaha iyo ummadda Soomaaliyeedba aan u sheegno in baarlamaanka waxaas uu xiran yahay uu yahay Aadan Madoobe oo ka baqaya mooshinkan aan keenno. Waxaan rabnaa inuu baarlamaanka furo si sharci aan u kala baxno. Annagu ma rabno sharci darre inaan u marno baarlamaankaas. Waxaan rabnaa inaan sida sharciga uu tilmaamayo aan u marno. Sharciga wuxuu tilmaamayaa saddex meelood hal meel inuu mooshinka keeno, laakiin maanta waa ka badan yahay, ilaa iyo 100 xildhibaan iyo ka badan ayaa mooshinka keentay. Taas ayaa caddaynaysa inuusan jaanis u lahayn guddoomiyaha in uu baarlamaanka guddoomiyo ilaa sharcigaas siduu yahay uu ku dhammaado. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiye ku-xigeenada inay baarlamaankaas furaano, mooshinkana si sharci ah uu ku yimid si sharci ay ku qabtaan. Hadday ku qaban waayaanna, Haddee dabcan waxaan filayaa inay ay sharci darre iyaga ruuxooda ay u bareereen oo ay lamid noqon doonaan ninka aan ka keenin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalmahan oo dhan waxa ay wadeen is-aruursi, kaas oo ay isku aruursanayaan sidii ay u keeni lahaayeen miiska xildhibaano midaysan, islamarkaana dhammaantood ay ka go'an tahay in xilka laga qaado guddoomiyaha golaha shacabka. Maalmahan oo dhan waxaa jirtay hadalhayn iyo eedeymo loo jeedinayo guddoonka baarlamaanka, taasoo ah in weli uusan rabin inuu kulanka baarlamaanka furo sababo la xiriira xiisadda siyaasadeed ee taagan iyo in qaarkood xildhibaanada ay leeyihiin guddoomiyihii golaha shacabka ayaa hortaagan baarlamaanka inuu furmo, kulamadii caadiga ahaa ee golaha shacabkana ay dib u furmaan. Tan iyo markii dib la isugu soo laabtayba, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxaa muuqata in uu isku furay kiis siyaasadeed oo aada u weyn. Xildhibaano aada u badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa Aadan Madoobe u gudbiyey muushin ay ka keeneen qaabka xilka iyo xasaanadda looga qaaday xildhibaan Abiib oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeday gobollada waqooyi. Laakiin Aadan Madoobe ayaa xilligaasi isagu markaa ka cudur daartay oo diiday in uu muushinkaasi aqbalo, isagoo sheegay haddii muushinkaasi uu aqbalo inuu samaynayo khiyaano qaran, faldambiyeedna uu ku kacay. Laakiin taas beddelkeeda kulankii baarlamaanka ee maalinkaas ayaa gebi ahaanba waxa uu ku soo dhammaaday fashil, iyada oo uusan kulan ku furmin. Kadibna waxaaba dhacday in mar dambe uusan dib u furmin kulankii baarlamaanka, sababo la xiriira in laga baqayo in guddoonka baarlamaanka Soomaaliya xilka laga qaado, iyada oo dhowaanahan oo dhanba xiisadda arrintaani ay taagnayd. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaana ku guuldaraystay oo ku fashilmay in uu si hoose u xalliyo arrimahan, xildhibaanada ku dheggan ee mucaaradka ahna uu iska xalliyo. Haddaba su-aashu waxay tahay, xildhibaanada mucaaradka ah ee iyagu u midoobay inay xilka ka tuuraan guddoomiye Aadan Madoobe ma ka guulaysan doonaan oo xilka ma ka tuuri doonaan, mise Aadan Madoobe ayaa ka guulaysan doona? Dhammaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee socda iyo sida ay arrinta u muuqato waxay muujinaysaa in xiisad siyaasadeed oo aada u culus uu dalka cagaha la galay. Baarlamaankii dhinac ayuu ka ololayaa, madaxtooyadii dhinac kale ayay siyaasaddeedu ka ololaysaa, iyada oo weliba dalkana uu xaalad dagaal oo culus ku jiro. Haddaba daawade, wixii aragtidaada ah ee ku aadan qodobkan dhinaca faallada inoogu reeb. Barnaamijkeenina intaas ayaan saaxiibayaal kusoo gabagabaynaya.